Layl dumay albaabadoo la xidhay unko wada sexday unkad yeedhay ugama roob alif baana diiqa ihdayda bixi baa libaax iman la moodaa.
Barnaamijkeenna Halyeegayaan la hilmaamin moogan waxaynu ku soo qaadanaynaa sugaantii iyo sooyaalkii Abwaan Raage Ugaas Warfaa Samatar. Raage Ugaas waxa uu ahaa hogaamiye, ugaas, gabyaa iyo dagaalyahan. Waxa uuna noolaa bartamaha qarnigii 19aad. Waxa uu ku dhashay ceelka loo yaqaano Sabansabo oo u dhow magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar, dhulka Soomaali Galbeed. Raage Ugaas waxaa dhalay Ugaas Warfaa Samatar, waxaana la dhashay laba wiil oo lagu kala magacaabi jiray Xuseen iyo Xilkab. Si kastaba ahaatee, yaraantiisa waxa uu Raaga kusoo caanbaxay tirinta gabayada iyo helidda ereyo dhumo iyo dhaabad leh. Waqtigii uu yaraa waxa uu tiri jiray maasooyinka, sidoo kale waxa uu ka qayb geli jiray cayaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay dhaantadu ka mid tahay. Sidoo kale waxa uu noqday xerow u tafaxaydan barashada cilmiga diiniga, waxa uuna u tegay carro edeg si uu kitaab uga soo raacdo. Markii uu geeriyooday walaalkiis Ugaas Xuseen, waxaa Raage loo caleemo saaray in uu qabto talada ugaasnimo ee tolkiisa. Sugaanta Raage Ugaas waxaa ka mid a gabayga Alleyl Dumay. Raage Ugaas oo ay u doonaneed gabar qurux iyo ilwaad leh oo uu aad u jeclaa ayaa waxaa gabadhii ii mehersaday Faarax Wiilwaal, waxaanay Raage arrintaasi ku abuurtay arami iyo uur ku taalla xaddaaf. Muddo uu aramiga iyo eelka caashaqa la ildarnaa kadib, waxa uu tiriyey gabagan la magac baxay Alleyl Dumay. Waxa uuna yidhi: Alleyl dumay, albaabadoo la xidhay, uunku wada seexday, onkod yeele uu gaama roob alif banaadiiqa, ii hidayda bixi baa libaax iman la moodaaye, raggase adhaxda iyo ooftu waa udubdhaxaadkiiye, labadii wax laga eegi jiray waan ka awdnahaye, halkan ah ka leeyahay ilaah keliya unbaa og, aboodigu ma lalo garab hadduu iinku leeyahaye, orod uma hollado ooglihii araxda beelaaye, ma aarsada ilyo oofnimay iini kaga taale, aroos uma hollado ooglihii adhaxda beelaaye, geeluba markuu ooma wuu olol badneeyaaye, sida inan yaroo hooyadeed aakhiro u hooyatay, aabbaheedna aqal mid kale meel ilina seexshay, hadba waxaan la urugoonayaa uurkutaallada eh, ninka ila biyala soo arko ooman baan ahaye, ninka ooridiisii nin kale loo igdhaan ahaye, afdhabaandhabow ninkaa aayar aamusaan ahaye. Weedhaha cajiibka ah oo dhinaca sabeebta la xidhiidha oo laga diiwaan galiyay Raage Ugaas waxaa ka mid a mar uu xerow ahaa oo bagga iyo beerku ay baahi darteed isugu dhegeen, ayaa waxa uu fariin sarbeeba u diray aabihii oo ku noolaa deegaan asaga aad uga durugsanaa. Markaa niman socota ah oo markaa ku jeeday deegaanka aabihii ku noolaa ayaa waxa uu dhiibay fariintan oo waxa uu ku yidhi: aabbahay waxaad u sheegtaa in aan shanta salaadood ku dukado hal weyso, taasoo ula jeeday in aanu inta badan baad iyo biyo uu laqa aanu helin oo uu baahidaa ku nool yahay, xeernimada iyo barashada cilmigana uu u dhabar adaygayo. Nimankii kolkii ay aabihii fariintaa gaarsiiyeen, waxa uu asaguna ugu soo dhiibay niman kale 30 wasladood oo hiliba iyo qumba subaga. Waxa uuna ku yidhi: fariintan u sheega, alaabtana u geeya. Waxa uu ku yidhi: bishu waa 30, balliguna waa buuxa, taasoo ula jeeday qumbaha subagaahi waa u buuxa, hilbaha wasladaha kusoo dhiibayna waa 30. Nimankii inta ay safarkii kusii jireen wax ku dhacayba, hilbihiina qaar ayay ka cuneen, subagiina sidoo kale. Kolkii ay alaabtii u geeyeen ayuu yidhi: aabbahay muxuu soo yidhi? Kolkaabay ugu jawaabeen: bishu waa 30, balliguna waa buuxa. Hilbihii ayuu tirsaday, sidoo kale qumbihii subaga ahaa ayuu eegay, waxa uuna ku yidhi: alaabta inta dhiman keena. Nimankii oo anfariiriya ama kaag saa'ida dareemaya ayaa ku yidhi: sidee baad ku ogaatay in ay hilbuhu 30 ahaayeen, qumbaha subagaahina uu buuxo? Waxa uuna ku yidhi: fariinta aabbahay ee sarbeebta ayaan taa ka gartay, taasoo ahayd bishu waa 30, oo uula jeeday hilbuhu waa 30, balliguna waa buuxa oo qumbaha subaga ahi wuu buuxa. Raage Ugaas waxa uu ahaa ninkii bilaabay habraaca maasada lagu bilaabo ee hooyaalaha. Waxa uuna yidhi: hooyaalayay gabayga way ugu horeysaaye, halna kama taraysee maasada lagu hagaajaa. Markii uu walaalkii geeriyooday waxa uu tiriyey gabagan calaacalka iyo tiiraanyada xambaarsan: salligaan fadhiye Faaraxow la igu soo saariye, salba inaanu dhigin baa adduun laga sugayaaye, sidii surayo neef qali baa suuqa taagnahaye, haddaan geed siyaab looga dhigin saar ma joogsado e, suhre ma arko labadii indhood nimay saruurmeene, soonkii kal hore Yuusufaan saaladii dhigaye, sanyaraan hagoogtiisa siday laba samaanoode, sahal bay ahaayeen raggan saa u leeyahay, maantaa sallaankii u jabay Samatar fooljeexe.
Sarsar iyo bannaan iyo mus iyo sud igu dayrnaadheh, iga seexo surin lay hayaan seedi kaa goyne. Tuduca kolkii uu tirinayay waxaa la sheegay in ay xaaskiisu markaa sarreen iyo subag markaas ugu soo dartay oo casho noocaas ay u keentay, balse wuu afka saari waayey sida ka muuqata meeriska ugu dambeeya oo ah iga seexo surin lay dhigaan seedi kaa go'in. Jeer kale Raage Ugaas oo xaaskiisa oo aad u jeclaa uu libaax ka qaaday ayaa waxa uu tiriyey gabagan dhaabada iyo dhaxtaal kale. Waxa uuna yidhi: sidii koortay cub oo la suray kormo buubaalah, ama geelka reeba oo nirgaha laga kaxaynayo, ama beelo kaynaana oo kor u hayaamaya, ama ceel karkaarada jabshiya webi karaar dhaafay, ama habar kuraygeedii wadnaha lagaga kowsiiyey, ama kaal danley qaybsatiyo kur iyo dhaal yaabis, shinni kaaluf galay, ama sidii koronkorkoo oomay, xalay kololo'daydii ma ladin kaamil reeruhuye, kambalkiiyo ardaagii miyaa laygu keliyeeyey, wixii laygu kuunyi jiray miyaa igu karaamoobay, kumbiskii miyaa layga qubay kolaygii ii buuxay, maantana kataantii miyaa layga kala tuuray, kob abaara oo dhexe miyaa koora ila meeray, kubka miyaan ka jabay biixi aan kabaya loo haynin, kulligoodba waxaan laga helayn haween Faadumoo kale. Raage Ugaas waxa uu lahaa gabayo dhaabad iyo dhextaal leh, halmuceed cajiib ah iyo falsafad qoto dheer oo dhinaca suugaanta. Hilaada sanadkii 1880-kii ayaa la sheegay isaga oo daba jooga lo' laga qaaday in lagu dilay aagga gobolka Faafan ee dhulka Soomaali Galbeed.